Xeelaalyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kormeeray laamaha garsoorka Puntland ee Garowe, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo xafiisyada xeer ilaalinta guud ee Puntland iyo maxkamadda sare. Waxaana ku soo dhoweeyay halkaasi xeerlaalyaha guud ee Puntland, ku-xigeenkiisa iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Xeerlaalyaha ayaana mid mid u kormeeray xafiisyada shaqo iyo qeybaha maxkamadda gobolka Nugaal. Maxamuud Xasan oo Cusmaan, xeerlaalyaha guud ee Puntland, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey kormeerka xeerlaalyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xusayna in laiska xog waraystay xaaladda guud ee garsoorka dalka.
Waxaa magaalada Garoowe ee xafiisyada garsoorka Puntland noogu yimi kormeer xeeralyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Suleymaan. Gudoomiyuhu wuxuu la kulmay dhammaan garsoorka ka howlgala ee gobolka Nugaal, guddiga sare garsoorka, maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garsoorayaasha rafcaanka kuwa darajada koowaad, xeeraalayaasha dhammaantood. Waxaanu iska wareysanaynay geedi socodka cadaaladda ee dalka. Annaguna waxaan uga warbixinay xaaladda garsoorka ee Puntland, asaguna wuxuu nooga warbixiyey xaaladda garsoorka ee dalka dhammaantiis. Si fiican baanu arrimaha iyaga insha Allah isugu afgaranay. Marka isagaan siinaya inuu kelmad ka yiraahdo. Wuxuu ku jiray guddigii ama wafdigii aaska qaran uu yimi halkan insha Allah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax, oo aan tacsi halkaan tacsi uga diriyo, aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Xeelaalyaha guud ee dalka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa kormeerka kadib xusay in indhaindhayntiisu ahayd mid loogu kuurgelayay xaaladda bahda garsoorka iyo cadaaladda Puntland, bogaadiyeyna habkay u socoto shaqada garsoorka Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland inuu igu soo dhoweeyo xarunta garsoorka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana aan ka dhageystay xeeralyaha guud warbixintay garsoorka, anoo la wada kulmay dhammaan qeybaha kala duwan ee garsoorka uu ka kooban yahay uu xeeralyaha tilmaamay, ay u horeyso xafiiska xeeralyaha guud ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha sare ee garsoorka, guddoomiyaha racfaanka iyo howlwadeenada kaleeto ee garsoorka ee kala duwan ee xafiisyada maxkamadaha iyo garsoorka ka mid a. Ujeeddada booqashadeeda waxay ahayd inaan kormeer ku sameeyo, warbixintii garsoorkana aan ka dhageysto garsoorka dowladda Puntland, talooyinka iyo horumarka iyo istaraatiijiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee garsoorka la xiriirsanna aan oga warbixiyo, waxyaalihii la xaqiijiyey iyo qaabkii horumarka iyo dardargelinta hagaajinta garsoorka Soomaaliya iyo meesha loo socdo iyo himilooyinka la rabo in la gaaro qaabkii loo gaari lahaa, waxaas oo dhan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xeeralyaha guud iyo madaxda kale ee garsoorka dowladda Puntland oo si fiican igu soo dhaweeyey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.